Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkeena maanta ee telefishinka caalamiga ee SBTV. Qodobada wararkeena maanta ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah diyaarado duqeeyey saldhigyo ay leeyihiin Al-Shabaab, Somaliland oo war ka soo saartay kulankii Farmaajo iyo Abiy Axmed, maxay dowladda Soomaaliya ka tirin wadahadallada saddex geesoodka ah ee Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya, in ka badan 45 qof oo ku geeriyootay duufaanadii ka dhacay wadamada Bakistan iyo weliba Afghanistan. Qodobada iyo qodobo kale faahfaahsan u diyaargarooba. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 6da bisha saddexaad 2019-ka. Kusoo dhawaada warkii ofisan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo ay ugu bilaabanayaan kulamo ay yeelanayaan madaxda Kenya. Waxa uuna safarkan imaanaya xilli xiisad diblomaasiyadeed ay ka dhexayso Soomaaliya iyo Kenya. Saddexda hogaamiye Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya ayaa yeelanaya kulamo ujeedkoodu yahay in dib loo soo celiyo lana xoojiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya kadib markii ay labada dal safaaradahooda u kala yeerteen. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yiri: Kenya waa dal ay naga dhexeeyaan dano badan oo waxtar u leh labada dhinac. Soo celinta xiriirka diblomaasiyadeedna waxaan u aragnaa tallaabo hor socodnimo ah. Waxa ay madaxtooyada Soomaaliya intaas ku dareen kiiska ay gacanta ku hayso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee badda wax gorgortan ah iyo wadahadal ah kama furna. Waxaan ka war sugaynaa go'aanka maxkamadda. Hal taako oo dhulkeena ah wadahadal kama gelayno. Maamulka deegaanka Buusaar ee gobolka Gedo ayaa faahfaahin ka bixiyey warar sheegaya in ciidamada Kenya la filayo inay ka baxaan deegaankaas iyo duqeymo loo geystay saldhigyo ay Al-Shabaab ku leeyihiin tuulooyin hoostaga deegaanka Buusaar. Gudoomiyaha deegaanka Buusaar Aadan Cusmaan oo waraysi siiyey idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in duqeyn dhinaca cirka ah lala beegsaday saldhigga Al-Shabaab ku leeyihiin inta u dhexaysa degmada Ceelwaaq iyo deegaanka Buusaar. Waxa uu sheegay in duqeynta Shabaab xubno badan looga dilay, ha yeeshee khasaaraha rasmiga ah ay dib ka faahfaahin doonaan. Waxaana uu sheegay in maamulkooda ay qorsheynayaan inay ka hortagaan tallaabo kasta ay qaadaan ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay maamulka Jubbaland inay u gudbiyeen cabasho ku aadan kabixitaanka ciidamada Kenya, islamarkaana aysan ka filaynin amniga deegaanka Buusaar iyo tuulooyinka u dhowdhow. Somaliland ayaa jawaab ka soo saartay kulankii shalay magaalada Addis Ababa ay ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Kadib kulankaas ayaa qoraal ku soo baxay Abiy Axmed waxa uu ku sheegay in afar qodob uu Farmaajo kala hadlay uu qodob ka mid ah ahaa xaqiijinta xiriirka maamulka Somaliland si looga taageero nabadda gobolka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waa sida hadalku u dhigay, waxay soo dhaweyneysaa sida maamulka Farmaajo uu garwaaqsaday inay Somaliland tahay dowlad kaalin muhiim ah kaga jirta arrimaha gobolka, gaar ahaan dhinacyada nabadgelyada iyo horumarka dhaqaalaha ee gobolka oo aan indhaha laga liilin karin marnaba. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu sheegay in Farmaajo uu aqbalay in aanu soo faragelin xiriirka soo jireenka ah ee Somaliland iyo Itoobiya. Marka laga reebo qoraalada Abiy Axmed iyo kan Somaliland, ma jiro wax war ah oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo ku saabsan waxa Farmaajo iyo Abiy Axmed iska yiraahdeen arrinta Somaliland. Kadib qaraxyada ka dhaca magaalooyinka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, waxaa aad u adag in dadku ay helaan gurmad degdeg ah, waxaana culeyska ugu badan la kulma gaadiidka tirada yar ee gurmadka. Doctor Cabdiqaadir Xaaji Aadan, madaxa Aamin Ambulance ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in marka laga reebo yarida taagta dhaqaale ee adeegsigiisa, haddana dhibta ugu badan ama ugu weyn ee ay qabaani ay tahay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu gaari lahaayeen dadka dhibaataysan. Wasiiradii waxbarashada Aamina Moxamed ayaa maanta si rasmi ah xafiiskeeda ugu wareegtay wasiirkii hore ee ciyaaraha, hiddaha iyo dhaqanka Rashiid Echesa oo maalmo ka hor u eriyey madaxweynaha dalka Mr Uhuru Kenyatta. Maalmo ka hor ayay ahayd markii hogaamiyaha dalka uu iska shaandheen ku sameeyey golihiisa wasiirada. Waxa uu xilka qaadis ku sameeyey Rashiid Echesa oo ah wasiirka ciyaaraha, isagoo xilkaasi u magacaabay Aamine Moxamed. Xilkii ay Aamine haysay ayaa loo magacaabay guddoomiyaha golaha qaran ee imtixaanaadka KNEC, Professor George Magoha. Masar Echesa ayaa xil wareejinta ka wasiiradda u rajeeyay in ay ku guuleysato jagada loo magacaabay. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha dalka Mr Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto ugu mahadceliyey fursadda ay siiyeen inuu Kenyaanka u adeego. Ugu yaraan 45 qof ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijinaya inay ku dhinteen daadad saameeyey wadamada Afghanistan iyo Pakistan kadib markii roobab xoogan oo ka da'ay. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Kandahar Cabdulhanaan Muniib ayaa fatahaadaha ku tilmaamay kuwii ugu saameynta badnaa muddo 7 sano ah. Ugu yaraan 750 guryo ayaa burburay, halka 1200 oo qof ay guryahooda ka barakaceen. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in tan iyo 12-kii bishii labaad ee sanadkan ku dhowaad 50 ay daadad awgood ugu dhinteen Afghanistan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Javad Zarif ayaa la sheegay sababta uu iska casilay inay tahay in aan lagu wargelin booqashadii uu madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ku tagay magaalada caasimadda ah ee Tehraan, sida ay tebisay wakaaladda wararka ee IRNA. Mas-uulkan ayaa toddobaadkii hore ee iscasilaadiisa waxaa ka hor yimid madaxweynaha waddanka Iiraan, balse Zariif ayaa ku adkaystay iscasilaadiisa. IRNA ayaa arrintan kusoo xigatay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Behram Qaasimi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa kaalin muhiim ah ka qaatay sanadihii lasoo dhaafay xoojinta xiriirka dhanka dibadda ee dalkiisa. Macbadda Yahuudda ku lahaan jireen gobolka Kalkata ee dalka Hindiya ayay muddo dheer daryeelkiisa iyo dayactirkiisa gacanta ku hayeen dad Muslimiin ah, kuwaas oo fac ka fac sidaasoo samayn jiray. Macbadkan oo lagu magacaabo Jerusalem of the East, Qudustii Bari, waa midka ugu da'da weyn ee ku yaala gobolka Kalkata ee dalka Hindiya, halkaas oo ay mar degnaan jireen dad badan oo Yahuud ah. Laakiin dadka ka shaqeeya xanaanada macbadkan iyo nadaafadiisa ma ahan Yahuud, waa dad Muslimiin ah, kuwaas oo darisnimo iyo aqoon dheeri ah u kala dhexeeya qowmiyadda Yahuudda ee magaaladaasi. Koken oo ah agaasimaha guud ee bulshada Yahuudda ee gobolka Kalkata ayaa sheegtay in muddo badan ay dadka Muslimiinta ah ka shaqaynayeen xanaanada macbadkan oo hadda ah kan keliya ee soo haray kadib markii dadkii Yahuudda ay ka guureen dalka Hindiya una laabteen dalka Israa'iil oo la aas-aasay sanadkii 1948-dii. Muslimiinta halkan ku nool ayaa gacanta ku haya macbadka muddo aad u dheer ayay nala soo koreen, waxayna qayb ka yihiin bulshada Yahuudda ee ku sugan gobolka Kalkata, ayay tiri. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Intaan warkan war badan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.